Haweeneydan gabadheeda aad bay u qurux badneyd. Wiilal badan ayaa u yimid si ay u guursadaan gabadheeda, laakiin wuxuu ku xirtay meher ahaan 50 milyan oo keni ah. Qofna ma awoodin inuu bixiyo xilligaas, ayadoona hal shilin kama dhimeynin. Waxaa jiray wiil aad u jeclaaday gabadha, wuxuuna shaqaystay intii garaankiisa ahayd ilaa uu aruursaday 3 milyan. Wuxuu u sheegay aabihiisa rabitaankiisa uu gabadhaas uu rabo iyo shuruudaha ay hooyadu ku xirtay, isla markaana wuxuu u sheegay inuusan haysanin lacag ka badan intaas. Aabihii ayaa ku dhahay, aniga iraac oo keliya, arrintaana aniga ii daay. Waxay tageen guriga gabadha. Aabbaha wiilka ayaa hooyada gabadha ku dhahay, fadlan intaan hadlaa adigana ha hadlin, hadalkayga aan dhammaysto. Wiilkayga wuxuu rabaa inuu guursado gabadhaada, tanina waa 1 milyan oo meherkeeda ah. Hooyadii gabadha waxay u muuqatay inay ka xanaaqday hadalkaas, laakiin wiilka aabihiisa ayaa ku celiyey, waxaan ku dhahay intaan hadlaya ha hadlin, tani waa 1 milyan oo adiga meherkaaga ah si aan aniga u noqdo xaajigaaga. Hooyadii gabadha way qusushay farxad darteed, waxayna dhahday, Allah isku barakeeyo labadooda. Markaasuu wiilkii aabihiisa weydiiyey, milyankii saddexaad xagee geysay? Aabihii wuxuu ku dhahay, waxaan ku raalin gelin doonaa hooyadaada. Muuqaalka like saar oo sii share garee si uu meel dheer u gaaro. Dhanka commentigana kusoo qor yaa xayu yaa qayuum. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Bye bye.